Johoraddii hadalku halkeebuu ku dambeeyey? Macallinkii afkeennu muxuu ku sugan yahay? Hadmaa kuugu dambaysay saaxiibkii bulshada? Cidda aynu raadinaynaa maaha fanaan caan baxay, mana aha siyaasi, sidoo kalena maaha ruux lumay oo aynu wadajir u baadigoobayno. Waa tahee haddaa waayo? Waa qofma? Ma mid aanad garanaynin oo bulshooy hadda uun aanu rabno inaannu idin baraa? Waa maya. Waa qof. Waa abuur insi ah, waa noole giraan ah, waa macallinkii nolosha xilkeeda, xiskeeda, xanuunkeeda iyo xariirteedaba intuu kuu xantoobshay afka hooyo kugu baray. Qofka aanu ka hadlaynaa maaha ruux kale. Waa hal abuurkii maansooyinkiisa kala soo dhex baxay dhudhubo shareeran iyo dhadhaabo shuban dhexdood. Ruux kale maaha, waa barihii dhaqanka, waa mu'alifkii godka uu ka curiyo ii cugdabadii cidna aanay odhan jirin. Waa abwaankii ummadani keli wadani ay u wada taqaan, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, yaa Abu Hadra.
Hadduu yahay barkumata abwaanuma balweye, abwaanuma balweye, ma boqore Hadraawiba berlula mashe.
Hilow ayaa keenay Abwaan Guure oo uu kaga soo boqoolay gobolkii Banaadir, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Abwaan Guure waxa uu ka soo degay gegida diyaaradaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hal maalin ayuu ku nastay caasimadda. Abwaan Guure iyo maansayahanka Soomaali idilkeed ugu magaca dheer Hadraawi waxaa isugu dambeysay safarkii nabadda ee dalka Soomaaliya. Nasasho laba caana maal ah kadib, goor subaxnimo hore ah ayaa aniga iyo Abwaan Guure ka jarmaadnay magaalada Hargeysa. Waxaa safarka nagu weheliya saxafi Maxamed Bakayle iyo sawirqaade Cabdiraxmaan Dalmar. Guryaha salaadii subax kadib ayaanu ka soo baxnay. Abwaan Guure huteelka bilicda san ee Maamuus ayuu naga sii raacayay. Isaga laftiisu dib uma seexan salaada fajriga oogitaankeedii kadib, isagoo diyaargarowgiisa harka xidhasho taagan yahay ayaanu ugu soo gallay qolka uu ka deganaa Huteel Maamuus.
Sidoo kale waxaa bari istaagga laga baxo waa kaantaroolka bari ee magaalada Hargeysa Halleeya nagu sii sugaya oo safarka nagu wehelin doona ilaa iyo magaalada Burco. Saxafiga u adeega danyarta iyo hadba kii Soomaali ildaran ama dhibaataysan, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo saaxiibkii oo iyaguna gaar gaadhigooda u wata. Safarku waa uu bilaabmay. Abwaanguure istaqaan kala raagtay waa isaga iyo Hadraawiye inuu arko muddo dheer kadib waa uu degdegsanayaa. Sidoo kale dhulkan aan sii dhambalaynaa ee u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco weligiiba haatan horteed muu saarin dhaayaha abwaanku, taasina xiise gaar ah ayay Guure u samaynaysaa. Masaafadu waa 400 oo kilomitir oo wax yar dhiman. Xawaaraha baabuurkuna si saaxiibkay Guure u daymo bogto waxa raga socod. Waa abuur Ilaahay, waxaana buurtani ku taallaa dhabbaha u dhaxeeya Burco iyo Hargeysa. Sida kuu muuqata buurta waxaa ku xardhan magaca Rabbi weyne iyo rasuulkeenni Maxamed. Qayb ayay ka ahayd deegaanta daawashada Abwaan Cabdilaahi Cismaan Guure intaanu ku sii soconay Burco uu cagta sii dhigay. Berbera baasha ayaanu ka dhaafnay. Halkani waa buuraleyda Shiikh. Abwaan Guure u qaadan waah ayay la ahayd cimilada deegaanta qurxoon, buuraha dacalaha u laadlaadiyey in ay da'aan, wuxuuna naga codsaday inaannu wadajir daymada ku baalbaallo buuraleyda boqorkeennu ku manaystay quruxda faraha badan. Sheeko, wadashowr iyo isweydaarsi jawigu keenay ayaanu wakhti kooban ku wada qaadanay buuraha dushooda.
Ayuu wanaagsan yahay cimilada daruuraha cirka hoganaya. Runtii jawiyadan oo kale waxaan kusoo xasuustaa baan oran karaa waa jawi jacayl. Abwaan Guure, jawigan iyo buurta Sheekhiya markii kugu horreysay?
Waa meel aad u qurux badan, haddii Alla ku ron yahay weligiina kuma riyoon araggaan oo kale inaan arkayo. Marka waxaan isleeyahay dee Abwaan Xasan Ganay suugaantiisa markaan dhegaysto, buuraha iyo daruuraha iyo wixii sidaa isu gala markuu ka hadlayo, tanoo kalea ka keentay ayaan aaminsanahay.
Hal abuurnimada iyo curinteedaba tanaa keentay.
iyo Aad iyo aad. Marka waa jawi qurux badan, waa meel qurux badan, waa meelaha haddii Alla ku ron qofkii soo dul istaago uu jacaylku ku beermo.
Cabdimaalik.
Ha, tan jacaylka beertay baan muxuu ahaa soo xasuustay. Ha, marka horta runtii jawigani waxa weeye waa jawi aad u qurux badan. Yani waxa weeye soo xasuustay ereyaan hore uu yidhi, meel wada barwaaqaa miiraale xalay helay maasheeyey saakana ayaan kugu mataala. Marka Cabdirasaaq waxa weeye yani muuqaalku aad ayuu u qurux badan yahay, anigana waxa weeye wuu dareen geliyey runtii.
Safarkeena ayaanu sii wadan doonaa iyo socdaalkii abwaan afhayeenka abwaaninta Soomaaliyeed Abwaan Guure ugaga soo kici timay magaala xarumeedda Soomaaliya ee Muqdisho, uguna soo kici timay si uu soo booqdo saaxiibkii abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Waa sii soconaynaa. Cabdimaalik, ma soconnaa?
Ilmariya.
Dheer maraysaa.
Halka baabuurka shidano.
Intiisii badnayd waanu soo qaadanay. Waxaa noo hadhayba waa Burco iyo baraduu kaga nool yahay cabqariga caanbaxay Hadraawi.
Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cilib tabinaya dhiigii.
Goorsheegtu waa 12:20. Burco ayaanu nabad qab ku gallay. Degdeg ma jiro, waxaanuna iskaga degnay huteel ka mid ah huteelada dadka caadiga ah. Fiidkii waxaa Abwaan Guure ugu yimi huteelkoo soo booqday Abwaan Hurre Walanwal, Hadraawi walaalkii. Xaaladda Abu Hadra ayuu uga warramay iyo inuu xanuunsanayo. Waanu naga tegay.
Sida timaandhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba togdheerba tusku iiga muuqda.
Habeenkaa waanu hooyanay. Waa 7dii subaxnimo, xalayna Burco ayay ahayd. Meel kale annagoon u eegin waxaanu tagnay hooygii Hadraawi ku noolaa. Guriga uu ku nool yahay Hadraawi waa guryaha caadiga ah, waxna kagama duwana guryaha dadka kale. Ma aha qasri weyn oo la barbar dhigi karo qasrigii uu lahaan jiray dhiggiisii reer galbeedka ee William Shakespeare. Haddiiba Soomaali ruux ku abtirsada jinsiyadda Soomaal xaq u leeyahay karaamayn, maamuus iyo kor u qaadid iyo ilaalinba, shaki kuma jiro in keligii cid kastaba uga xaq badan yahay waa Hadraawiye. Waa hubaal oo waa la ilaaway, ma dayacna, diifina korkiisa kama ay muuqan, oo waxaa Alle gacanta u geliyey raalliyad dumar oo daryeesha keli ku ah koraysiinteeda. Soomaalise kaalintoodii waa kuwa gabay. Hadraawi ma aha nin Rabbi weyne sokadiis cidna kaalmo abidkiisba weydiistay, oo waa saaxiibkii xushmadda iyo afgaabnida. Ha yeeshee Soomaali ayaa inta badan garashada saboolka ah. Xilligan Hadraawi waa run oo waa xanuunsanayaa, isma uu bedelin oo weli waa kaftanyahankii shalay, sheekaawigaad ogeyd, hadal yaqaankii farxadda badan. Saaxiibkiis Abwaan Guure waxa uu gaadhsiiyey sooriyo iyo hadiyad lacagi ka mid tahay oo gabadh Soomaaliyeed iskeed ugu soo gaclootay Hadraawi. Cabbaar way wada sheekaysteen. Hadraawi si dareen leh wuxuu u yidhi: "Waa run, waan xanuunsanayaa, shaki kuma jiro. Soomaaliduna kooda mudan maamuuska inay ilowdo, Ilaahsna wuu ii roon yahay." Qayb ayay ka ahaayeen hadalladuu adeegsaday.
Maanta waxaan la joognaa Abwaan Hadraawi oo lagu tilmaami karo inuu yahay boqorkii suugaanyahanka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay halyaygii dalkeenne afka aan ku hadalniyo hikaaddiisa wacan iyo hiddaha iyo dhaqankiyo suugaanta hodankaa Rabbi hiba u siiyee, howraarta maansiyo murti iyo halbeeggeed qaamuuska laga helo had iyo jeer ahaa jiray. Bulshooy, halkee buu ku sugan yahay? Wuxuu ku sugan yahay, anaa maanta hoygiisa la jooga, Burco ayuu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo waxgarta oo damiir leh Hadraawi booqashada iyo salaanta inuu ugu dadaalo. Qof ka qiimo weyn oo Soomaaliyuhu ma jiro, xurmo uu Hadraawi waayana qof kale oo helayaahu ma jiro. Maanta waxaan soo gaarsiinay salaan iyo booqasho iyo hadiyad ay noogu soo dhiibtay Qamar Cumar Cali. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay. Waa shahaadadii socdaalkiisii nabadda markuu ku wareegaya haddii Alla kuroya meel kasta. Insha Allah.
Idinkana waxaan waa idin mahad celinayaa, insha Allah islaawi.
Intaas ayuu ku eekaa safarkayagii Guure iyo booqashadiisii Hadraawi. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo nooli kulante.
Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cilib tabinaya dhiigii.
Joogi.